Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ardayda qaali waa salaamaya, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Waa iska casar duhur waa u dhexeysaa, iska duhur casar wanaagsan ayaynu leenahay. Dhammaantiin waa idin salaamaya salaanta islaamka. Maanta insha Allah waxaynu qaadan doonaa trade recap iyo waxyaabo ku saabsan psychology qofka biniaadamka looga baahan yahay. Sidaad igu taqaanaan waxa waaye, xoogaa horta khadku waa iga culus yahay, cudurdaar ayaa bixinaya hadduu bahalku isbedbedelayo, sababta jirta khadka ayaa aad iyo aad u culus. Xiliyo waxaanu ku jirnaa xilligan oo kale hadduu soo gaaro khadku aad buu iskaga cuslaadaa, taana cudurdaar baan ka bixinaya. Iyo xoogaha codkayga oo ma garanaysaa aad u moodo inuu xoogaa xiran yahay, taana waa ka cudurdaara insha Allah. Haddaynu ka gudubno walaalayaal, badi waxaa igu soo laalaabta wax waaye, ma garanaysaa, systemyada Soomaalideenu ay bedbedelayaan, taasoo badi keenta qofkii inuu aad iyo aad uga niyad jabo suuqan, taasoo badi keenta waqtigiisa ugu badan inuu ku bixiyo aqoonta suuqa inuu aruuriyo. Xaqiiq waa waxaan uu soo arkay si life ah, waa waxaan uu soo arkay dad ay ku dhacayso, waana waxyaabaha ugu dhibka badan suuqan insha Allah. Midaas haddaan ka wareego, waxaan rabaa insha Allah lacagaynu qaadanay oo ani ahaanteeda shakhsiyan loss aan uga baxay lacagtan. Sidaa ujeedaa, haddaa YouTube-ka raacdaan waad ogaan doontaan anoo ka hadlaya oo u diray inay halkaa inoo tagto, kadibna aynu kasoo qaadan doono, ma garanaysaa, halkaa kasoo qaadan doono. Lacagta waynu qaadanay, absolutely waynu qaadanay. Waxaan xasuustaa hadaa sawirkeeda xataa waa hayaa inaan risk ka qaatay oo lacagtaas candleka miya, I think candleka markuu ahaa lacagta in something like that, I think. Sawirkeeda aan aadaynaa insha Allah, dhib male. Meelahaas kolay inay tahay ayaan jeclaa inaan ka qaatay. Kadibna lacagta inta xoogaha progress soo samaysay markaynu imaanay, ani ahaan khaasatan markaa imaaday 0.5 something like that, inay inooga saarta loss. Candlekana jecla inuu iga saaray, kan inuu iga saaray. Ardayda qaar ma garan karo miyay ka baxeen, I don't know. Arday qaar ila qaadatay waa jiray. So you see, there is no promising strategiyadaada, sometimes promising ma jiro. Marka trade iska fiican buu ahaa, decent. Waxaa jirta lacag kale oo aan idiin sheegay oo iyadana channel ku jirta YouTube-ka, I think USD JPY, ayadoo dhammaan ardaydu aad uga faa'iidaysteen. Sababaha jiran waa idiin sheegay. Lacagtan haddaad xasuusataan ama aad leedihiin caqli, lacagtan waxay ahayd halkan ayay noo ahayd, hab sidaas ayay noo ahayd triangle. Hadaa kan soo jiidano kan hadda waa meesha noo imaata, waay TP-ga hadda xisaabsan. Sababaha ugu muhiimsan aniga istiraatiijiyaddan waxaa ka mid ah horto sidaan ayay noo ahayd marka kan haddii laga saaro. So laakiin maxaa sameynay? Evolve ayaan la sameynay, qiimaha ayaynu la jaan qaadnay. Haddaad one hour ka tagtana waxaa arki doontaa sababta aynu kan haddaynu iska tirtirno, sababta aynu sidaa u sameynay. Annagoo evolve ku sameynay haddana waxaa aragnay in lacagta ay dhaqaaq meesha ku jabsato. So that's why farshaxankan aa ujeedaan oo farshaxanka aynu 5 minute-ka aynu uga faa'iidaysanay. Haddaan 5 minute ka tagno, waxaa arkaysaa exactly trade aad iyo aad u qurux badan inuu ahaa. Anoo cashar ku sharaxayna ardayda private-ka ayaa haysa oo aan caadi ugu sharaxayo lacagtu meelaha maraysa, oonan dhahayo haddii ay noogu tagto si correction ah risk entry ka qaadan doonaa, anoo exactly u sharaxayo ardayda oo private-kan ugu diray ayaa jira. Marka weliba subaxda ayay ahayd. Marka sidii bay samaysay lacagta, habkii correctionka ay ugu tagtay, then lacagta ujeednaa si qurux badan ayay inoogu soo dhaadhacday. Ma jirin TP-geena koowaad waa ilaa iyo halkan, sababtoo correctionka meeshu ka bilowday ayaa ahaa faraciisa halkan. Marka waxyaabaha soo laalaabanayso ma jirto inay tahay targetkaaga kow inaad taqaanid, systemkaaga inaad si fiican u taqaanid, iyo riskiga aad ku qaadanaysa inaad taqaanid. That's the scenarioda ugu weyn meeshan. Iyo inaad fahantid evolvingka, in qiimihii la jaanqaad u baahan inaad meesha iskaga dhignaato lama rabo. Oo daada sidaas asaas ilaa maaha, waa inaad suuq Ani haddaa qiimeeyo istaraatiijiyadan, sababta dadka badi uga cararaan waxaa kamid ah evolving. Mee baran sida loola jaanqaado structurada, qaabdhismeedyada isbedelaya siday ula falgeli lahay may baran. Taas ayaana keenta badi inay ka cararaan oo aysan isu dhibin. Waayo aniga laakiin flexible baan ahay, waa fahansanahay patternki hadduu invalid noqdo iyo patternka markuu is hagaajinayo si valid isku hagaajinayo. Waxaa soo harta euro JPY oo ilaa hadda aan ku jirno, laakiin TP-gu u dhow. Hadduu candlekan xirmo, midka kale u malayna inuu nooga dhici doono TP-geeni si caadi ugu dhow. Lacagtan waa taynu YouTube kaga soo hadalnay exactly. Haddaa fiiriso lacagtan, farshaxanka uu u egyahay, intaan soo dhaweeyo farshaxanka hadda aynu USD JPY aan dhahay USD JPY ka faa'iidaysanay iyo farshaxankan halkan exactly oo maalinta 5 minute way isku eg yihiin. Farshaxanaduna way soo laalaabtaan. Waa patternada aynu u baahanay inaynu mar kasta. Marka hal mida hadda idinkugu cudurdaaraya, dhalinyarada weli structurada la qabsan, waxaan rabaa inaad intaad lacagaha tagtaan screenshot ka qaadataan, ayadoo rogan iyo ayadoo mataqaanaaye caadi ah, inaad mataqaanaaye aad derbiga ku dhegsataan si structurekan markastoo aad aragto aad tradekaaga execute ugu sameyso oo aadan ma garanaysaye. Okay, waa kaasa halkaa intaan soo dhaweeyo isla sidii uu sameeyey USD JPY. Soo ma jeedaan in asagana sameeyey? Waxaan way soo laalaabanaya oo wax isku eg qaab dhismeed. Marka screenshot ka qaad si aad u dhow derbiga. Marka lacagtan haddaan one hourkeeda, one hourka ayaan ka qaadanay. Soo ma jeedid flexible inaad noqoto? Wax hortoo la dhahayo ma jirto. Qofkii aniga taasaa ahay, taas 5 minutekana waa inaad ka qaadan kartid, one hourkana waa inaad ka qaadan kartid. Kan hadda one hourka ayaynu ka qaadanay, 1 to 6.8 ayaynu ka fiirinaynaa profit. Ma jirin wax scalina, sababtoo aniga caado waxaan leeyahay xaqiiqdii tradeka haddii aan qaato waa iska ilaawaya, mana garanayo caadada ardaydeeda. Waxay dhahaan waa caadada ugu wanaagsan oonu raadinayno ustaad, aynu xoogaha kaa baranay. Tradeka halkaas ayuu ahaa. Markuu candlekan soo baxay, candlekan bearishka ah oo confirmationkan ka helaynay aynu helnay, ayaana suuqa ku degdegin. Marka waxaa jiray laba hab ayaan sameynaya. Waxaa dhacda waxa waaye, candlekan maadaama uu meeshii joogo, iguma dhicin marka inaan dhaho war halkan ka qaado. Fiir, haddaan halkan ka qaadan lahaa maxaa igu dhici lahaa? Halkan haddaan ka qaadan lahaa SLka laiga dhici lahaa, sababtoo ah candleka goosfa aniga 38 pip ka badan ma geli karo, ama 35 pip ka badan ma rabin, 40 pip, 50 pip ma dhihi karo, waayo risk iyo reward ratio ayaa ku xisaabtamaani trade. So meesha degdegi lahaa waxaa ku xisaabtamay tradeka candleka in uu sameynayo uu bullish ku furmi karo, bullish weliba kan la eg ama halfkiisa markaa gal ayaan dhahay. Taasaan qorsheeyey, waxayga kale ayaan iska sii wata. After one hour qaada ayaan isdhahay. Waana sababta entryada OTM-ka uu aad ITM-ka uu aad u fiican yahay. Haddii halkan ka qaadan lahaa OTM ayuu noqon lahaa off the money, sababtoo ah lacagtaadii already waa kugu laaban karta. Laakiin markaa ITM qaatay, waxay ahayd lacagteeda marka halkaa ii tagtay absolutely. So hadda safe zone ayaa joogaa, kurbo ima hayso. Meeshii dad badan ee stop losskooda dhigteen ayaan zonekoodii ayaa joogaa. Fikirkooda waa inaan leedahay dadkan meeshooda ayaa taagan, because trendline korkiisa, laba trendline korkooda waa meel safe zone xaqiiqa. Soo ma jirto isla markii in laga soo celiyey. Laakiin halka haddaan oga baxo, waxaa jira 15 minute flag. Ustaad ma qaadat, ma tradeka ma fiirinay ayaan waa ka baxay. Howlahayga kale ayaa watay, magaalada ayaan iska aaday, familka ayaa waqti la soo qaadanaya, and that's the flexibility. Aad arkaysa tradeka inay ardayda halkaa bisan positiona ka heleen oo ay ka qaateen. Marka you see, this was a beautiful trade. Aad ujeedaan one two three, haddana one two three. Haddaad fiirisana candleladan sida ku socdaan, waxaa kugu cad wax tabara inaysan jirin. Halka haddaad fiirisid tabar dhan ma jirto. Taas ayaa sababaysa inaad calculationkaaga aad ku charge garayso priceka. So waxaan dhan halkan systemka position fiican ayaa jira isagana. Halka flag baa ujeeda ma jirin. Fiiri, haddii aad usoo kaba xirato waxaan systemkan inaad lacag fiican ka samayn karto waa arkaysaa. Waa ujeedaa, kow, labo, saddex ayuu kuu sheegay. Alaa taxaal dhuuninimo ma jirto. You have to be inaad regardless of Meesha ka imaatay waxaa u baahan tahay in, laakiin waa in caqliga ka saarta systemkan profitable maaha. Waxyaabaha ugu doqonnimada fiican, ugu doqonsan aad sameynaysa waa sidaa. Marka waa ujeednaa istiraatiijiyadda inay aad iyo aad u shaqeynayso. Haddaa entrygeeda tuso, Soomaali waxay dhahay tusi taabsi waaye. Waa ujeednaa, waa ka markaan dhahay candleka markuu laabtay ayaan qaatay. Waa marka soo jeedaa halkaa waxaa jirtaan in candlekaas weyn markuu soo furmay inaan ITM-ka aan ka faa'iidaystay aad iyo aad. Haddaa dib ugu laabano halkan, halka waa mid waxaa jiray yar la dhaho Abi Ansari oo yar iska Muslim ah oo aynu dhalinyaradeennu academiga Falcon isla baran jirna ka mid ah. Horta waxaa jira in dhalinyaro badan oo Soomaali ah inay horta Falcon aqoonta weliba chart patternska inaynu kasoo baranay, laakiin badi qaar baanan oo grateful aanan ahayn oo claim gareeyay aqoonta inay ayagu leeyihiin. Inkastoo chart patternsku uu yahay aqoon common ah oo dadku qaar ay wada isticmaalaan, 75% dadka suuqan ku trade gareeya ayaa isticmaala. Waa system kugu awooda badan market structure qof kasta oo imaada. Laakiin ninkan Mark Hutchinson waxyaabaha uu aadka iyo aadka uu kusoo kordhiyay waxaa ka mid ah evolvingka oo kale oo aan aad anigu uga faa'iiday. Waxyaabaha uu kusoo kordhiyay waxaa ka mid ah scalingka oo kale. Waxyaabo badan buu ninka marka kusoo kordhiyay, maadaama xirfadiisa ay ahayd uu ku trade gareynayay waaga aynu annaga ka baranayna 10 sano dhawaad uu ku trade gareynaya. Hadda I think 14 sano u buuxsamaysa. Laakiin markay saas tahay, laakiin marka dadka caadiga chart patternska caadiga ah wareer ayay ka keeneen, waayo magacyo badan ayaa jira. Hadda markaa arkaysid waxyaabahan lagu leeyahay Elliott waveska oo kale, waa isla chart patternkii. Waxyaabahan lagu dhahayo oo kale, haddana Gartley patternka oo kale, shark patternska oo kale, kulli oo waxyaabo ku saabsan aqoonta suuqan. Taa marka waxaan u leeyahay, annaga dhammaanteen, aniga shakhsi ahaan, waxaynu ahayn dad kasoo bartay aqoontoodii meelaha kale, sida meeshii ugu weyneed oo Soomaalidu ku go'do waxay ahayd IML oo kale, waayo aqoontooda waxay ahayd marka aqoon haddaan ani ahaanteeda qiyaaska bixiyo confusion oo marka qofka basic levelka uusan fahmin. Waayo ka waran markii chart patternskii lagaaga dhigo 50 xuluufo oo midba mid intuu galab kasta mid kuusoo galo uu kaaga dhigayo system gooni, waa wareer. Hadda markaan ku dhahayo kan waa magacaada, haddaan ku dhaho hadda kan waa ascending channel ama waa rising wedge, macno markuu sameynayso waa taqaanaa oo waxaynu ka hadlaynay. Okay, rising channel ama ascending channel markaan ku dhahayo waa sax, waa pattern within a pattern. Asaga xataa wuu keensaday, ninkan ayaa keenay. Runtaa fiican ma ogta, waa aqoon uu asaga samaystay. Waa tii Soomaalidu waagi ay ninkan uu gorile imaaday ay aadeen oon dhahayo gorile, ardayda waa fahansinaya gorile academigu nogula jiray oo u sheega. Okay, gorile academic ku jira waaye nin hadda wax waaye academic laftiis markuu u baxay isaga price actionka ayuu xoogaa intuu ka bedelay continuationadeena hadda kuwan oo kale ayuu ka faa'iidaysanaya. Asaga wuu fahansan yahay farshaxanka, laakiin ma qiraayo. Kuwan ayuu magacyo ula baxay, bullet iyo waxaas ula baxay. Marka waxaa jirtaa dadkaasoo dhammaan ayaa waxaa jira in suuqii ay intay asaga wixiisa qaateen never sameyn gratitude. Marka hadda fiiri tradekan maalinta dhow sidaan ayuu noo ahaa. Tan oo kale hadda fiir, see uga faa'iidaysan lahaa haddaanan asaga cilmiga ka barteen? Saan ayay ahayd lacagtan kow, saas ayay ahayd. So waxaan arkay in never halkan la gaaraynin oo lacagtu ay halka kasoo laabanayso. So maxaan dhahay? Evolve waa it's time inaad suuq la jaan qaato. Messageka cusub uu suuqa kuu sheegaya qaada. Haddii aan qaadan waa messageka cusub, gadaal baa lagaga tegaya oo dadkan ima sugayaan fursadda. Marka messageka cusub la bixinayo, signalka cusub, waa inaa isla markii la wareego oo fahmo. Okay, marka waa inaad dhahdo gadaal si lagaaga tegin, waa inaad dhahdo intaan inaad markaa aad xisaabiso, dhahdo farshaxanadan waa sidee ayaa markaa uga faa'iidaysaa. Marka waa inaad dhahdo okay, Intaan aad hadda halkan ujeedo waa inaan dhahdo oo kale ma u baahni. So maxaa isticmaalaynaa marka? Intan ayaa isticmaalaynaa buttonkan goonida. Marka waa dareemaya la qabsaya u baahan tahay iyo macalinka saxnaa inaad hesho oo sidaa kuu fahansiiye, laakiin haddii aad sidaa fahmin systemkan sida ugu saxsan kagama faa'iidaysid. Waana dhalinyarada badi Soomaaliyeed markay imaadaan ama weliba dhalinyarada Soomaaliyeed ma fahansiin karaan evolving. Ma jiro hadda dhalinyaro Soomaaliyeed evolving sida saxda u fahansiina. Waayo tradeka haddaadan fahmin, invalid intuu noqdo waad iska istaagaysaa, and then you see waxyaabo kale kuu muuqnaa, tradeka fursadiisa ma helaysid. Taas waa marka dhibaatada taagan. Marka aniga intaa fahmay ayaa waxaa fahmay dhanka psychologiga ayaa u wareegay. Oo dhanka psychologiga waxyaaba ugu muhiimsan waxa waaye oo aniga go'aanka gaaray Sharmaarka ahaan, waxaa idhi hadda systemka meel baa dhigtay, systemkana heshay, waa tijaabisay, waa profitable. Even hadduu 75 ama 70 shaqeynayo waa profitable still. Ma u baahnin marka balaayo kale inaa celcelisid. Waataa idan kaga warama, dhalinyaro badan baa jirta markaa systemka cusub baa ii la imaan jiray Sharmaarkaan tijaabi, sababtoo anugu dadka maskaxda fudud baan ku jiray. Bal nala fiiri, aan isla fiirino. Ilaa hadda waa lisoo waca. Wallahi I'm not lying, wallahi billahi tullahi. Hadda it was, I think it was 3 weeks ago, I think one month ago, yar isoo wacay, system aan kugu hayaa, ila fiiri. Oo maxaa ka fiirina ani? Maxay ii faa'iideyn haddaa fiiri? Ma ihi inaan noqonayo negative. Fiiri, eeg, ma ihi inaan negative noqo, laakiin maxaa aniga is like how maxaa ka faa'iidayaa? Maxaa kugula fiirinaya ani? Haddaa waxaad inaa iga baratid waddada saxa soo mar, ii imow, ustaad, waxaa igu kordhay waan kugu kordhin, laakiin system ila fiiri aan systemkayga ahayn maxaa kugu soo kordhin? Maba aqaani haddaa rabo, maba garanayo. Ani runtaa idiin sheego, waa ilaawo suuqan dadka ugu aqoonta badan baan ka mid, balaayo aanan baran male. Dadka waxaan ahaa xiiseeya aqoonta. Waataan kaga hadlaya hadda shalay yarkii baabay soo qaatay saaxiibadan abi wuxuu igu soo qaatay waxay waa kan. Haddaan intuso qoraalka anaa qoray uu kusoo qaadanayo, qoraalkan anaa qoray. Haddaan intuso, waa kan qoraalkan anaa leh qoraalkan. Reaction buu ka bixinaya yarkan, reaction. Haddana wuu soo dhigay videoga, bal adhow waan eegi. YouTube-ka ujeedaa soo ah, waa YouTube aan furay 3 sano ka hor, I think, ama 4 sano, I think, oo aan ugu talagalay bal inaan wax ku bixbixiyo, laakiin iga istaagay, laakiin waan isticmaalaa hadda badi. Meelaha hadday u aragtaan anigu waayo waa kan saa ujeedaan qoraalkan. Yani waxaan kaga hadlayaa, isagu wuxuu kaga hadlayaa yar wareersan meeshaan marnay soo maraya. Hadda fiiri dhibaatadan haysato waa maxay? Waa yarkan waxaa la dhahaa Rafael. Waa dadkii intuu Falcon ka tagay Gorilla aaday, Gorilla ka tagay SMC strategy la dhaho. Soomaalidu hadda waa iyada dhahaya bangiyada camal aan noqonaynaa, aan dhahaya war bangigiina ma dhaaf ee aaday. Ilaahay hadda wuxuu leeyahay marka intaasoo strategy bro ma ihi consistency. Okay, consistency ma ihi yidhi, I'm not consistent. Marka muxuu leeyahay caqabaduhu kaga hadlay, laakiin hal miduu ku khaldan yahay haddana weli waxa ujeedaa. Ani maalin kasta midan dhahaa darajada dadka aad isku caqliga noqotaan baa la noqonaysaa, la duuli doontaa. Waa markaa idin dhahaa weli wuxuu fahamsan, wuxuu leeyahay weli waxaan raadin doonaa kulli personalitygayga ma ahayn, laakiin xaqiiqda waxa waaye trading personality ma jiro. Waa tan aan ku sharaxayo qoraalkan. Af Englishka ku akrinayna oo fasirayna. Okay, dhalinyaro Soomaaliya ugu xiran aniga waxaa yidhi I have faced this learning curve-kan waan soo maray baa because of waa run dhalinyarada wax aadka suuqa uga barta ayaa kamid. Waxaana soo barmay support and resistance indicators, Elliott wave, Fibonacci, so on, harmonic scan, anything waan soo marta aniga. Patternska waan soo bartay, weliba si khaldan la iisoo baray oo aad iyo aad. Marka waxaa yidhi I have faced this learning a lot of the technicals oo ku saabsan technicalka. You won't get away with that. Waana run, haddii aad baratay xataa suuqan wuxuu kugu caawan kara ma cilmiga yeelo dhangad buu kaala daalaya. Marka anaga psychological waxaa aaminsanaa marka aniga khasaaro waxaa aaminayay oo iska dhaadhicinayay yaa suuqii cilmigii ayaa igu yar. So markastuu cilmi igu yar yahay, yani ma isdhahaynin, ma iska dhaadhaqina war haddii aad khasaarto waa caadi, System kasta khasaaruu leeyahay. Niyo waxaa samaysaa joogtee waxaaga, because mar kasta waxaa arkaysaa markaa laba trade khasaartay, hal trade oo luuqa kugu soo jiro 7%, 6% ku siinayo, sooma, ama 11%. Taas maba ahayn ha fikirkayga. Marka waxaa haddaa laba jir khasaaro abaatoy, waxbaa khaldan baa dhahay, istiraatiijiyadda waa hakac. Marka taas waaye tan. Marka maxaa hubka usoo kororsanaya, waxa kale usoo baranaya, toolska badan usoo qaadanaya oo hubkayga u kordhinaya? Waxaa u kordhinaya suuq inaan ka argoosto, suuq inaan tuso ya inaan aniga bele ahay oo kale. Markaasna risk management ma xushmaynaye, lot badan baa qaadanaya oo kale. Waxaa ma garan, lot badan baa qaadanaya. Waxaan leeyahay haddii aan khasaaro lotka aniga marka marnaba ma jirin inaan dhaho adaa khaldan. Marka waa tan marka, and it's also a psychological trap. Waa run, waa caqli siriq aad caqligaaga u dhigayso. The more you learn about the markets, the more you trap yourself. Mar kastoo suuqan aad aqoontiisa kororsato, ogow ya siriqdaadana iyo trapkaaga ama waxaan aad isku dhigayso adiga unbaa mataqaanaa kugu sii kordhayso. Waxayna taa ka dambaysaa baan yidhi, and it's based on never accepting the losses itself. Mar kastana qofka aad arkayso inuu systemka intuu soo barto haddana uu khasaarayo, haddana uu ordayo oo systemka lagu ordayo, sababta ay ka dambeysa dhan waxa waaye miraheedii xirfadda ugu qaalisan oo ah inuusan aqbalaynin qofkii loss. Guduud dhan ma rabo. Maalintuu guduud arko waa lagu kala guuraya meesha. Systemkaas maalintaas ugu dambeyso. Soo ma jirtaa? Marka ardayda markaan dhahay psychology waa sidaa, waayo waxaan soo mara ani qoraalka ka hadlaya waa wax ani aan soo maray. So waxaa idhi marka, for those jumping system to system, kuwan marka u kala boodboodaya si strategy iyo istiraatiijiyad kaleba u kala boodboodaya, I can assure you it's not about searching their personality. Marka cunugaa u sheegaya macnahooda ma ahaba maadaama system intuu bedelo uu system kale aadayo inuu raadinayo personality. Waxay dhahaan Soomaalida qaar istiraatiijiyad personalityga la raadi. Personality meeshan ma taalo. Marka aniga 5 minute-kana inaad trade gareey u baahanahay, one hourkan inaad trade gareey u baahanahay, personality meesha ma jirto. Waa flexibility ayaa la dhahaa. Waa inaad flexible u tahay. Waa inaa adiga ma aha istiraatiijiyadda inay ayada mataqaanaaye, maaha istiraatiijiyadda inay ayada kusoo dhex gasho ee maaha, waa adiga inaad istiraatiijiyad dhex gashid, waa adiga inaad suuqa dhex gashid, waa inaad caqliyadaada adiga wareejisid waay ee maaha suuqa inuu caqligaaga wareejiyo. Dhibaatada haysato waa taa. Suuqi waa marka nagu ciyaar anay caqligeena wareejinaya. Adiga marnaba isku dayda inaad caqligaaga wareejisid oo suuqa la sintid, sababtoo ah suuqa inaan la aamin, runta suuqa waa inaan aamino. Markasta waan idiin sheegaa sooma, haddii aad runta suuqa aaminto ma jiraayo wax aad dagaalamayso. Markaan dhaho khasaarada waa aaminsanahay, markaan dhaho suuqa wax kastuu samayn karaa, wax kasta ka sur aaminsanahay, yes. So fajac ila noqon mayso. Candle qawaar cirka ka yimaado igu soo baxo, weligii fajac igu noqon mayso. Waa tii maalinta hore tradekii aan YouTube ka sharaxay, candleka weynaa nagu soo baxay, trade profit noo wada ba arkaysaa candle weynaaday, because anything can happen, of course. Marka soo ma jeed? Marka ma caqligeena wareejinay mise suuqa caqligeena wareeji? Waa kala labo. Kee maanta adigu ku suganta isweydii. Marka waxaa yidhi maaha inay raadinayaan personalitygooda ama shakhsiyadoodii, it's about them searching the holy grail. Waa ayaga kuwa raadinayo system 100%, sababtoo guduudkaa dhibaayo, guduudkaa ku dhibaayo. Aniga Sharmaarkaa la dhahaa shaksi kale. Waxaan hadda hadaa MT4-kayga idin soo sawir, wallaahi bilaahi tolla inaan isfaaninin losskayga badan. Waxaa kase afar trade loss, saddex trade loss, laba trade loss ku xiga, hal trade profit, hal trade profit. Then waxaa arkaysa laba trade loss, saddex trade loss, haddana hal trade profit, hal trade profit. You see waayo marka kan guduudka dhibaa qurbo waxaa ku haya loss. Marka waa xirfadda ugu qaalisan, walaalkayo. Warqad qaado, buuggii qalin ku qoro, buug warqad qaado, qalin soo qaado, waxaa ku qortaa "I accept the loss". Darbigaa ku dhigto, subax kasta meesha ka arkayso, "I accept the loss", waan aqbalay losska. Buu ku programmay caqliga. Waa sababta la dhahay self image is powerful. Waa tayna dhahay aaminaadaha saxsan waa inaynu caqligeena gelino. Marka affirmationkaas oo kale darbiga ku dhejiso, subax kasta u aragto, ama raadi framework, frame ku saabsan Google-ka raadi. Waxaa dhahdaa "I accept the loss frame" ama pic ama wallpaper ku qor. Adhowda wallpaperka la soo deg, qoladan daabacaadda aad soo daawaco derbigaaga caadi si ugu dhejiso, waas ku saameynaysaa.
Marka waxa waa ayagoo raadinaya Holy Grailka. Marka aan ka hadlayo yarkan, waxa waaye isla stage baynu soo marnay. Waa run, aniga marka system aan ku arka khasaaro waan ka carari jiray. Maxaa uga cararaa? Waayo waxaas leeyahay mid 100%-aa jiro. Waayo 100% u orda? Waayo 100% sababta u orda waa maxay? Society waxaynu kusoo barbaarnay khasaarada iyo riskiga aan laga aqoonin. Maxaa aniga Sharmaarke markuu suuq soo biiraya 25 jir buu ahaa. Inta 25 sano ka horeysay muxuu waaye ha fikirkiisa see ahaa? Muxuu ahaa ha fikirkiisa ku saabsan failureka? Inuu qofka dha fail garoobo ceeb baan ka aaminsanaa. Muxuu ahaa khasaarada? Khasaarada inkaar, cuqubo baan ka aaminsanaa. Soo khasaarada haddaa arko waxaan leeyahay meel baa laga haysta, Ilaahay baa ku neceb, cuqubo wa. Laakiin hadda maxaa aaminsanahay? Khasaarada iyo losska iyo failureka iyo qofku inuu is a part of the process hadda aaminsanaa. Laakiin markaa Sharmaarke 4 sano ka hor ma aaminsanayn sidaas, dagaalamaya, khasaaro ah xanaaqaya. Marka adiga isla meesha haddaa maraysid waa dhibaato. So marka waxaa yidhi they tell themselves they have to search the personality. Marka waxa waaye inay marka halka sawir ku qariyaan khasaarada nabcahay, soo wadnihii gariira, asoo dhidida, asoo indhaha taagan, marka shaashad taagan, wuxuu ka dhaadhicina aqligiisa. Tan maaha taa rabtid, waa inaad raadsid personality. Aniga wax macquula ayaa uga tegay. Hadda markaan dhahay IQ Option waagi hore aynu isticmaalayna, ilaa hadda waan isticmaalaa, weliba weekendiga oo kale, Sabtiga, Axadda waan tiragelaa. Laakiin muhiimadda ugu daran waxay tahay aan uga tegay waa risk and reward ratio. Waana wax macquula markii aniga aan dhahayo ayada IQ Option risk and reward ratio male, runtay bay ahayd. Sababtoo ah marka aan aniga $20 dhigto, $18 baa faa'iidaya ama 17 baa faa'iidaya. Sometimes ma jiro, xataa marmar bay ka dhigaan 100%. Haddaa 20 dhigto, 20 faa'iido oo kale. Laakiin forex haddaa 20 dhigto, waxaa faa'idi kartaa 30, 40, 50 baa faa'idi kartaa. That means riskigaaga haddii 20 waxa u qoori kartaa inaad, waana caqli saliima. Waana hadda waxa ujeedaan marka halkan aniga aan dhigtay 1%, meeqaa ii socdo? 6.8%. 1% risk gareeya akoonkayga, 6% ayaan faa'iidooya. Marka waa risk and reward ratio ayaa la dhahaa. Wax macquul waa inaad wax uga tagto moogto. Okay, marka waxaa la yidhi and never realizing, mana fahmi doonaan ba, they are digging their own graves, waxayna qodanayaan qabriyooda. In trading, ganacsigan, there is no attachment. Waa run, ganacsigan forex ma jiro attachment. Attachment waa maxay? Inaad shucuur dhigto meesha, inaad dhahdo suuqan waa ii naxaya, suuqan inaad iska dhaadhicisa, suuqan sidaan sidaan rabo ii sameynaya. Okay, attachment waa. Marka personalitygana waa attachmentiga, which doesn't exist at all. Suuqan haddaad dhahdo personality, yani waxa waa personality aad dareemaysa. Marka waxaa leedahay suuqan shakhsiyadeedii siduu ii xalin lahaa ama siduu ii raaligelin lahaa waa inaan raadiyo, waa macnaheeda. Markaad istiraatiijiyadda intaa ka cararto mid kale raadinaysa, waxaa is leedahay istiraatiijiyada aniga yaa idar yeesha, iga fikirtaa, khasaarada iga ilaalisa. War suuqa miyaa khasaarada kaa ilaalina mise istiraatiijiyadda khasaarada kaa ilaalina mise adiga iska ilaalin? Ilaa waxaa la rabaa adigii inaad conscious trader noqoto, adiga inaad khasaarada iska ilaalisid ayaa loo baahan. That's why haddaa aragto qof lot weyn qaadanayo, he believes istiraatiijiyadda inay khasaarada ka ilaalinayso ama suuq inay khasaarada ka ilaalinayo, waayo uu lot weyn u qaato. Laakiin anigoo kale marka aan 1% risk garaynayo, I know anaa khasaarada iska ilaalinayo, Sharmaarke khasaarada uu iska ilaalinayo. Laakiin asaga markuu 10 lot, 20 lot hal trade ku galaayo, he think in istiraatiijiyadda ama suuqa khasaarada ka ilaalinaysa, and that's waa meesha ugu dambeysa uu ku jiro. Aynu 2019-kii, 20-kii hantideenu ugu weyneed aynu ku gubnay suuqa Soomaali haddii la dhaho, lacagihii ugu badnaa la aruuriyo ayaa suuqan lagu gubay. Why? Because of aaminaadaas khaldan. Aad arkaysay dad badan agoon ah, xoolahoodii, boosaskooda barakacay. How oo maanta ilaa hadda self image khaldan nologa haystaa oo aynu fursadihii la'nahay oo dadkii maanta ku aamini karin haddaad xataa caawimad u baahan tahay in qofku lacag kugu caawiyo. Markuu forex maqal uu kaa leeyahay, "Ah, ah, anaa soo arkay walaalkay ma aaminsanayn."
Marka dhowr jeer fursadda ugu sheegay kani maalgasho maalka ugu celceliyo dhowr jeer mooye ma aamin because forex ah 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 because of personality ma jiro halkan. Marka isku xiran suuqan lacag isi kuma siinaa, adaa isi siiyo. Suuqan khasaare ma ilaalin, adaa iska ilaaliyo. Suuqan fursadda kuma sheegayo, adaa isu sheegaya. Suuqan fursadda kuma siina, adigaa isi siina. It's all about adiga. Laakiin annaga ma baran because of society waxaan la noolnahay attachment ah. Okay, attachment ah. Maanta hadaa dhotolaayay waa wareeyay, waa lagu imaan because you attached to those ku imaanaya, ama qabiil ah ku aada ama ehel ah ku aada. Maxaa kugu dhacay? Ah, lacagteeda laga qaatay oo doona wiilka wuu dhacaya. Laakiin suuqan attachment male. Waayo haddaa halka soo fadhiisato tolaaye hee forex baa 20,000 iga qaatay, yaa kaaga soo qaadaya? Yaa kaaga maxay sameynaya? That's it. Marka attachment sababtaas u laxin. So marka hadday sheekada halkaa marayso, you have to use your common sense. Caqligaa marka waa inaad isticmaasho, dhahdo okay, marka waa inaad dhaho my own best interest, waa inaad marka ka faa'iido danteeda, waa inaad karto. Okay, halka haddaa uga baxo. Marka waxaa idhi personalityga marka ma jirto. We annaga marka must, waa must. Marka ereygaan isticmaalayo waa qasab, have to fit to the collective minds. Waa anaga marka in anaga ma la rabno istiraatiijiyadii ayada inay mataqaanaaye annaga inaan istiraatiijiyadii hagno ma aha. Marka waxaan leenahay annaga waa marka dadka loo baahan yahay inaynu galno caqliyaadka dadka. Collective minds waa suuqan dadka maamulaya, ilaa caqliga maamulaya waa halka dad baa dhaqaajinaya. Dadka inaa fikir la noqoto, dadka habdhaqan inaa la noqoto, siday u fikirayaan, habdhaqankooda, habka halkan waa environmentigan inaa adapt samaysid, waa adaptation of the environment. Halkan hadda waa naqanaa. Marka hadda tusaale anoo halkan joogo Soomaaliya, Africa, haddii aan aado Europe, environmentiga cimilada maalinta inta la qabsanaya asbuuc asbuuc laga inaa xanuusto. Why? Because environment la qabsanaya. Hadhoodii society-ga inaa la qabsadaa u baahana, society-ga sharciga hagaayo, qaynuunkooda, waxooda inaad barto, luuqadooda, because waa sida adiga marka environmentiga markaa imaatid, ogow Soomaalida aa kusoo dhex barbaartay, habdhaqankoodii, habfikirkoodii, kulli waa inaad ku dhahdid halkaa iska dhigtid. Aad marka imaatid halkan, sida see loo fikiraa marka waa inaad isweydiisid halkan sida loo fikiro mataqaan. Halkan waxaa loo fikiraa probabilistic mindset ayaa yaal, hab probability aa loo fikiraa. Halkan waxaa loo fikiraa markaa annaga istiraatiijiyadda qaadanayno, ma naqaano meesha ka dhacayso, laakiin system baa raacayna. Iskuma sheegno, ma dhahno 100% halkaas aadaysaa, boqol ma jirto. Halkan waxaa la aaminsan yahay wax kastaa dhici kara. Halkan waxaa aaminsannahay annaga ama aniga aan aaminsanahay ama dadka collectiveka haddaa u hadlo, waxaa loo yaqaano series of trades perspective. Haddii 10 trade aad qaadatid, aad inaad shan ka mid a khasaari kartid, shan ka mid a aad win garayn kartid, saddex ka mid a aad khasaari kartid, afar ka mid a aad win garayn kartid, ama lix ka mid a aad khasaari. Sidaas ayaa ku socona. Laba trade haddii aad khasaarto, shucuur attachment ma jirto. Marka aaminaadahaas dhammaan markay suuqa yihiin run, adina aad runta intaa qaadatid, aad dhagahaaga iyo maskaxdaada iyo caqligaaga ku shubtid, isbedelka kugu imaan kara maxaa waay? Haddii stop loss kaaga dhaco ma jirto. Hadduu suuqa kugu kala furay saddex trade aad khasaartid, isbedel kugu imaan ma jirto. Attachment taasaa la dhahaa. There's no marka attachment. Waa taa haddaay istiraatiijiyadu ku tusaya aan ku dhahay habka dadku u fikirayaan u fikiray. Waxaan ku dhahay candleka inuu halkaa ii laabto si stop losskaygii ay dadka meesha ay dhigtay aanin aan u dhigto. Halkaa maxaa u fikiray? Sida ayagu u fikirayaan ba u fikiray. Waa run, run baan sheegtay. Haddaa halkaa galo waayo stop cidna badbaadinayso, waa igaga dhici lahaa. Waayo yacni suuqii waan ceersado, waa taan la dhahay fear of missing out. Waxaan ka baqay inay idhaafto fursad, mana idhaafi lahaa xataa haddii aa sugo flaggaasa iisoo bixi lahaa. Markasta waa ka faa'idi lahaa. Why idinku waxaad u dejinaysiin? Why u carcaraysiin? Because you think personalitygiina inaa la qanciyo ma jirto. Halkan gamekan waa your own, your own.
Marka waa tasa, we have to fit the strategy. Waa inaa istiraatiijiyadii annaga aynu yani isla ekeysin anaga istiraatiijiyadda, evolvingkeeda fahano, habdhaqankeeda fahano, structurekeeda fahano, sidaan u galeen fahano, bis targetkeeda fahano, TP, because istiraatiijiyada markaa methodologyga fahantid suuqa horta maxaa waa methodologyga fahan. Kadib markaa fahantid methodology, trading planka samayso, because of money managementigaaga ama position sizingkaaga, risk management ama risk parameterskaaga, haddii 1%, 2%, whatever aad ku tahay ya. Kadibna take profitkaaga ama profit targetkaaga inaad taqaan meeshaad u bixi inaad kadibna waxaa u baahan tahay inaad monitor garayso aaminaadahaaga, because self sabotage beliefs ayaa jira. Aaminaadaha adhow markay xataa lacag samaysid ku dhihi doono lacagtan suuq ayaa ka qaadatay, waa halis, waa kugu imaanaysaa. Windfall profits ayaa jira. Maalin maalin lacag fiican haddaa hesho, 3000, 5000, oo adhow kaa dhaadhicinaya caqligadaada, fikrad ku imaanayso, awalba suuqaa ka heshay 5000, waxa adi shaqaysan maaha 5000, marka ku celi, risk garee si aad 10,000 u. War suuqa kama helin 5000. 5000 caqligaaga, fikirkaaga, awooddaada, kartidaada ku hesho. Suuqa kuma siin, adiga isi siiyey. Marka you have to keep it. Waa inaad fikir aad ma haysatid hadda taas. Marka waa inaad iska ilaalisid. And then execution, inaad trade-ka execute garaysid without fear, without hesitation. Waa inaad qaadato adoo kala labayn, adoo cabsan. Waa inaad trading without a fear is a learned skill, waa xirfad la baranayo. Accepting the loss is a learned skill, waa xirfad la baranayo. Waxaan waa xirfad la baranayo. Qofku inuu aqbalo riskigi, inuu trade ka qaato cabsi la'aan, waa risk. Ma fahantay halka baasha u wadno? Marka waa caqliga saliimku wataa istiraatiijiyada. Markay afaanta taa ku celceli. Marka 20 ilaa iyo 20 trades tijaabi consistencygaaga. Sida intaad samaysid, waxaa dhahdaa bishan ama sanadka waa dhamaa already 20 trades istiraatiijiyada aad isticmaasho, whatever it is, support, resistance, aad wax kasta, laba ilaa iyo 20 ilaa 25 trade aa lagu fiiriyaa tradeka inuu consistency yahay. 25 tradekaas akhlaaqiyaadkaaga, riskigaaga kulli raac. Marka siduu trade kuu sheego gal, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, ilaa iyo 20, 2 bilood hadday kugu rabta, 3 bilood kugu qaadato, tijaab. 20-ka markaa fiiriso, isku fiiri profitkaaga, ma 70% baa markaa, ma 75 ba, ma 60% ba? Marka intaa faa'iida fiiri. Hadduu profit yahay, istiraatiijiyadaada ku ekow. Marka waxaa idhi it is insane, waa waali marka, when someone is expecting the strategy to fit their personality. Like how? Waa waali markuu qof rajeynayo. Halkaa fiiri expectationka adeegsaday. Rajada waa waxa ugu xun, waana sababta waxyaabaha shucuurta kicinaya waa rajada. Qof markuu waa waali waa qof markuu rajeynaya in istiraatiijiyadda ay fit garayso personalitygiisa, shakhsigiisa. Sidee? Laakiin ma aqligal maaha. Aniga sidee u rajayn karaa inuu suuqa waxaan rabo uu isiiyo? Like how? Sidee u rajayn karaa? Hadda kahor baa xasuustaa habeen habeenada kamid ah ba waxaan isku nimay dhalinyaro. Hadda yarka, maasha Allah, saaxiibaa weli nahay. Ilaa iyo afar baan gaaraynay. Meel baan ka wada qaxweynaynay. Lacag marka waa xasuustaa wallahi, AUD USD baan taxliilinaya. Waxaa idhi darka saaxiibayn Cabdalle, waxaan Cabdalle, wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu suuqu saa samayn waayo, xariijimaa marka yaaya trendlines, hadduu saa samayn waayo, wallaahi bilaahi tallaahi, yah yah, forex dib dambe laygu arki maayo, waana scam baa iri hadduu saa samayn waayo. Marka aaminaanta aan ka hadlaya waa taa. Taasaani waaga aaminsan haddaa meesha u diro waa inuu aado. It's like suuqa anaa xukumo. Yes, because of waa wax basic generationkeena kusoo barbaan. Maanta markaa rabtid, waxay dhahaan manipulation. Maanta markaa rabtid cunug abti aad u tahay inaad manipulate garayso, awood waxa u qaadi kartaa: "Waryaa, qalinkiisa qabo." Wuu ku diiday, dharbaaxa ugu shubtay, wac asuu ooyaa qalin kuu keeno. Waayo, maxaa samaysay? Manipulate, awoodda isticmaashay. Waa aaminaad yaraantiin sidaana lagu soo barbaaray. Adiga they used to manipulate you, waa kugu qasbi jireen, waa kugu caqliga kaa geli jireen, waa lagu matuuray. Society-ga beliefkooda waa la imaanaysa halkan. Soo waxaa rabtaa suuqi inaad manipulate garisid, soo ma aha? Laakiin runtaa kuu sheego, dadka manipulate garayn kara suuqan waa shanta farood, xataa tiradooda male, waa dad kooban.
Anaa akoon 30,000 igu soo shubana ama 20,000 dadka soo aruurso xarta suuq inaa dhahdaa manipulate garayna. How? Sidee u dhigi kartaa suuqan anaa maamula? Like how? Ani ii sheeg bal maanta Soomaaliya isku soo baxo, iiga dhaadhiciya wallahi. Sidee meel maalintii $5 trillion lagu kala wareejinaya aad u dhihi kartaa intaad la imaato lacagtaadan waa awood yeelanayaa inaan maamulo aniga? Marka waa rajada, rajada, rajada. So personalityga marka waxa waaye expectationka markii aaminaada oo caqliga galo wuxuu la imaanayaa haddii waxaa filanaysa. Marka filashada eeg, waxaa filanaysa suuqa sameyn waayo, marka maxaa sameynaysa? Ama hadda ka waran aniga marka saas dhahay suuqa sidaa rabo ii sameeya. Waxaa xasuustaa maalinta habeenka subaxdaa soo kacamsa sida aan dhahay buu sameey, waa qoslay. Yaa saa u diiday suuqiyaa leeyahay, yaa saa u diiday, maxaa saa kuu diiday? Wiil khatarta aan ku jiro waaga waan wacay, waraa sawirka u shub, soo uma jeedid anagana leeda waxaan aqoon maaha, maamul maaha u jirta waraa waa inaan saa u jihayn. Tan ugu dhacday marka idinka haysaa, tan ugu dhacday waxay GBP USD. Yarka wuu xasuustaa hadda hadduu dhegeysana. Anoo lacag aruurinaya, lacagta ii gaartay lacag fiican, aaminaadeeda intaa la galay oo intaa lot ku galay cabaar kusoo wada, haddana lot kale weyn futada usii gelay. Waa shaqee hore soco meeshaa kuu dirnaa. Markaas maalinta ma news baa jira? I don't know what went wrong. Akoonkayga waxaa soo stop loss ma isticmaalay. Inta kale sidee stop loss u isticmaali karaa marka ani suuq maamulayo? Riya stop loss ma isticmaalayo, u isticmaalaya maba dhici karto. How u isticmaala? Marka maalinta waxaa dhacday in oy haddana waa weynaaday. Haddana fiiri, waa u jeedaa waxaan bal maa ka baxo, ma ka bixi, meel kale calaamisana waa in halkaas ka laabato. Haddana waxaa uga baxayaa xataa caqligiina wuxuusan qaadan karin, si caqligu deg deg baa uga baxaya. Waxaas ka imaada marka ma wax iska yimaada u muudeen xanuun, oohin, kurbo, shaki, khawaaf. Waxaa xasuustaa marar qaar anuu sariirteeda sa inaan girgiriirayo, busto i saaray, qandho, qarqaryo. Waa cabsida aan aniga lugahay ku doonto. You guys marka waxaa u moodiin marka waxaan inay iska baxayaan. Haddaa xalin weydo ma baxayaan. Marka waxaa idhi hadda fiiri, look how we are trapped here. Fiiri halkan sida siriqda aynu wada jirno. It's like the strategy ama suuqa should do what I want. Marka qofku markuu leeyahay personality yaa raadinaya, macnaheedu waa maxay? Wuxuu istiraatiijiyadda iyo suuqa waa in waxaa raba anay ii sameeyaan. Haddii kale meeshaynu aadi lahayn, instead of meeshaanu dhihi lahayn "I should do and follow through my system", waa inaan raaco systemkayga. Sababto system hadda maxaa la dhahaa? Ani marka shan ma arka hadda fiiri lacagtan oo kale tusaale intu tusaaya dailyga aadayna, no problem, soo baxaysa. Marka aniga marka hadda waxaan raacayo istiraatiijiyadeedu waxay tusayso ya waa follow through ayaa la lahaa, balaankayga raacaya nidaamkii. Hadda dailyga istiraatiijiyadda aniga hadda fiiri sababta aan u qaadanayn hadda maxay tahay? NAS 100 waay one day ama tan noo geebo watch listiga USD 30. Fiiri marka hadda follow through waxa la dhahaa, ani marka lacagta halka boodboodayso ma daba circiirsaneyn. Why? Because I know meel istiraatiijiyadeeda ii sheegaysaa jirto fursad aan u arko. So halkaasaan aniga sugaya, and that's why aan halka u sugay, waa systemkayga wuxuu ii sheegaya. So hadda habka halkaa lagu tagana waan arkayna. Marka halkaa la tagaayo fursad baa ani ii cad. Halkan waa marka meesha follow through waxaa la istiraatiijiyadda marka waxay ii sheegayso iyo suuqa iyo dadka fikirkooda meesha u arkaan fursad inaa ahayd. Ee ma aha marka waxa ani u moodayo ee waxa ujeedo waay. Waa farqiga marka noo dhexeyn karo. Tradekana qaadanayaa waa 10 xaba ka mid ah. Haddii ay iisoo baxdo waxaa laga yaabaa toddoba ka mid inaa faa'iido, waxaa laga yaabaa lix ka mid inaa faa'iido, afar ka mid ah ku khasaaro. Oo waa inaa qaabilo oo fahmo. Way fahanteen umalayna.
Okay, waxaana idin waana gapka jiro. Waa gapku maxaa lagu buuxin karaa? Aqoontan hadda kuu sheega ku buuxinaysa. Threshold ayay u yaqaaneen dadka. Waa gap kuu dhexeyn karo habka lagu baahan yahay iyo habka adig u fikraysid, isku mid ma noqon maayo. Waana waxii aniga ilaa iyo jaxiimo i diray, waana run xaqiiqi, xanuun waaye. Waxa u daran suuqan, ardayda qaar, waa financial disaster and emotional disaster. Waa labada shucuur ahaan inaad isku baabi'iso oo cabsida adduunka, kurbada adduunka, shakiga adduunka, walaaci adduunka, walbahaarka adduunka isku abuurto, sida adduunka iyo financial disaster iyo lacagtaada xilli xilli hadaysa inaad gubto. Maanta Sharmaarke halka hadaf uu gaaray maaha technical. Halka hadaf maanta aa gaaray waa shucuurta, waa emotional managementigayga. Wuu soo jawaabaa u malaynayaa. Ii soo jawaabay, ii soo jawaabay haddaa akrinaaye. Wuu ii soo jawaabay. Jawaabta hadda ma ujeedo, ma garanayo wuxuu maxaa waaye. Ah, show less aan dhahaya. Marka ardayda qaar, waxaan waa inaan ganacsi u qaadano, waxaan maa inaan u qaadano ciyaar. Waa inaad compoundingkaaga taqaan, waa inaad ku xisaabtanto bilo, waa inaad ku xisaabtanto maalinle, usbuucle. You have to maaliyom ani ma trade gareyno, ma trade gareyno. Akhlaaqdii iyo muxtarimkii loo baahnaa inaad la imaatid. So like aniga waa dareemayaa, aniga nin cusub baan weli isku haystaa because of 4 sano iyo 3 sano iyo waxa idinku aragtaan wax weyn. Ani wax weyn lama og. Ani hadafka aan leeyahay ayaga kasii weyn, inaan suuqa kusii jiri doono 10-ka sano. Waana arki doonaa anoo 10 sano soo fadhino, hadduu Ilaahay cimriga noo daayo, sida ugu saxsan. Marka inta igu xeeran hadda waxaan rabaa igu geedaaman oo aniga ila socota, ha fikirkaygana aad ku jecel, fadlan way igu soo biiri kartaan si aynu communitygeenu u weynaado. Aniga waxyaabaha igu muhiimsan waa maxay? Idinkiina ha fikirkiina bedeshiin. Maaha inaan u noqono dad xoolo oo kale, maaha inaad. Marka muhiimadda marka ugu weyn halkan wax maa inayna waxay dhahaan aniga dadka wax kasoo psychology waxaa kamid ah nin la dhaho Randy Howell oo aan koorsadiisiiyo Kateba even oo ilaahay hadda aan haysto. Waxyaabaa oo ninka waxyaabaa waa ka barta waxaa kamid ah neurologyga, sababtoo ah wuxuu leeyahay nervosa baad noqonaysa. Marka you have to relax neurologyga, yani neerfaha waa inaad relax garaysa, waa inaad relax garaysa ku leeyahay cortisol levelkaaga. Waa inaad hormoonka cortisolka la dhaho oo sababo in jirka stresska signalka bixinaya. So muxuu ku siinaya breathing technique la xawlo ilaa haddaan isticmaalo, waana waxyaabii aniga koob igu soo sameeyey, shucuurahayga badnaa oo negativeka iga bixiyey. Ilaa hadda waa isticmaalo, waa haystaa barnaamij application, ardayda waa tusaa. Ninka kale oo aan aad ku jeclaa waa Mark Douglas oo aad iyo aad workshopkiisa bilaash baa ku heleysiin. I don't know waxaa waqti u gelin laadihiin ninkaas. Iyo hadda koorso uu lahaa uu Mark noo soo diyaariyay, Mark Hutchison, khayr Allah siiyo ninka. Laakiin waa isla sida waxay ka wada hadlayaan kulli waa maxay? Relax state of mind ayuu ka hadlaya ninka aad iyo aad, oo waxyaaba inuu ka hadlayo correcting self imageka, self image, sawirka saxan inaad isku aamin. Techniqueyo badan ayuu markaa sheegay sida affirmationska oo kale, visualizationka oo kale, in waxyaabaa manhaga fiican, attitudeka fiican in la hagaajiyo subaxdii. Waxyaabaha ugu muhiimsan xaqiiqdii dee markasta wax baan ka faa'iiday fursadaas, laakiin waxa ugu muhiimsan marka waxa waaye oo kulligood dadkan waxaad dareemaysaa qaar baa rabin inay geliyaan waqtigaas tradingka. Aniga ahaanteeda khibradda waa waxa uu xiska kaa galaya. Weligay ma arkin wax ka xanuun badan, ka dhib badan, waa wax la yaab leh xaqiiqda. Mana aha inaadan ka cabsina, laakiin waa wax aad la yaabi doontaa. Dad gooni ah mararka qaar u muddo in loogu talagalay.
Sababtoo dadku isku wada maaha heer. Oo waxaa aragta hadda ardayda qaar ay qosleen, waxay ku leeyahay saaxiibka bajaaj u gato, waa iska ganacsanaya, because waa carareen, way qaabili waa waxaan xidhan. Because qofku markuu xanuun ahaan u danqado, shucuur ahaan u yani shucuur ahaan u danqado, dhaqaale ahaan u danqado, waa cararaya, joogis male. Waa la kala diray ardayda qaali. Hadda waxaa jira kuwo dad lacagooda gubay 40,000, 50,000, 80,000, 100,000. Xanuun intee la eg dareemi karaa, you see, oo xoolo aysan lahayn haddana. Suuqa waxa ugu fiican waa reputationka, inaad sumcad ku yeelato. Degdegaas badan iyo dhalinyarnimada badan waxay keenaysaa sumcaddaada inay si yar burburto. Of course dad safar lagu wada jiraa leeyahay. Sometimes waxaa dhacaysa in isku hafikir la noqon, in wixii lagu kala irdhoobo, in la isku dhaco, laakiin marar qaar iyo taan nagu sababin inaynu ahaano kuwa isla jaan qaadi waayo. Hadda anigu badi inta karaamkayga ayaan dadaalay. Aniga Ilaahay baa og dhibtaan soo maray, idinkaga sheekeeyey, waa idinkaga sheekeeyey dhowr jeer, laakiin haddana waa inaa iska dareen. Sometimes waxaa ujeedaa dad baa imaanaya, dadkaas kuma qiimeeyaan qofka professionkiisa, kuma qiimeeyaan dad qofka fikirkiisa, way kula mataqaanaa kula doodayaan. Waana sababta keenta hadda inaan ani cidna la doodin. Maalin dhaweed qiimo dhimis baan ku dhawaaqay. Qiimo dhimistaas waxaan diyaar u ahay in insha Allah aan anugu waxaan jeclahay waqtiga ugu badan in ardayda la qaato, waayo camalka lama jiro. Waxaan waa xirfadaadi. Marka qiimo dhimista insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontaan technicalka iyo psychology insha Allah. Way la soo xiriireysaan. Midda labaad waxa waaye ardayda, arday badan waxaa arkaysaa la leexiyey. Aniga systemkan isticmaalaya, systemkan marka aniga aad ujeedo, adiga shaashadda waxaa ujeedaa candle iyo aniga waxaa ujeedaa caqliyadad lacaga ordaya, siriqyo, shirqoolo, ha fikiro, waxaasaa ujeedaa, ma garanaysaa? Marka darajadaasna waa gaaraysaan insha Allah. Waana waxa loo yaqaano intuitive trader inaad noqoto. Intuitive waa darajada uu marka laga imaado mechanical stage iyo marka laga imaado marka iyo subjective, marka waa intuitive trader inaad noqoto waa muhiim. Waa inaad fahmi karto farshaxanada, waa inaad fahmi fariinta suu kuu sheegay. Okay, lacagta inaad qaar la bixi karto, qaar xiran karto, stop losska manage gareyn karto, cidna aan filan. Suuqu waxba kuma sameynaya adiga. Taa waa isla soo heshiina umaleyna. Taa suuqa waxba ha ka sugo. Hadaa geli weydo intuu dharbaaxo kugu dhufto, Maxamed gal, Musa gal, Samiiro gal kuma dhahay ah ah ama kuusoo qori maayo halkaa fariin ah, "Hello, soo galaa, lacag badan baa qabanaysaa." Adiga inaad gashid. Marka insha Allah kheyr badan baa idin rajeynayaa. Hal saac baynu isla qaadanay. Casharkan waa casharka ugu muhiimsanaa abid aad qaadataan, ardayda qaali. Marka kheyrkaas ayaan idin rajeynayaa. Waa kan replygiisii. Wuxuu yidhi, "Very well said, brother." Runa sheegtay yacni. "Glad to see you have come to that realization." Aad baan ugu faraxsan inaad fahantay ciladaa meesha ka jirtay, because ani waxay ugu qaadatay realizationkaas the hard way. Okay, runtaa kuu sheegay, wallaahi bilaa been kuma sheegay, wallaahi shaki badan, khawaaf badan, cabsi badan, naxdin badan, kurbo badan, aaminaad daro badan, garab la'aan badan, imtixaan badan bay igu imaatay inaan dhaho, "Warniyo dhegeyso, intaa maalin meel fadhisto, wallaahi buuggeyga waa kaa buug aniga hadda ilaa hadda aan ku barto buwaagta kuleelkana yaalin." Problemka waa halkay waxaan qoray psychology. Nin baa arki jiray la dhaho, aan asagana aad psychological u bartay, la dhaho Bob Proctor iyo Napoleon Hill, buugaagta self development. Wuxuu ku leeyahay, haddii aad rabto caqabad inaad xaliso, horta caqliga ka soo saar bataata, qor qoraal ahaan. Tii ayaanu sameeyey, laakiin isma ogeyn, waa qoray psychology. For example, inaa YouTube darar psychology buugaagtiisa waxaa kulli caqligayga aan sidaa ku dhiso. Okay.
Marka adiga haddaa rabtid, Sawaaxiliga waxay ku mamaahi jireen "Mtoto akililia wembe umpe." Cunuga hadduu sakiinta adoo gacanta ku hayo kugu ooyo, aamusin weyd, ku tur, u dhib, u dhib farta kas. Markuu jag isku siiya asaa intuu ooyo tuurayo, haddana dib dambena agteeda u mari maayo. Marka hadda waxa waye, adiga haddii ani kaa celcelinayo xanuunadaas iyo shucuurtaas iyo hadhowdan ay adag tahay sidaa iskaga saari doonto iyo kurbada iyo kadeedka aan kaa celinayo, haddaa ani u moodid yaa orod aad. Marka aad fasaxa u tahay, soo tijaabi, lacagaha qaado, ku shub, bugsi, gulbsi, gubsi, saa doonto u gal. Nasiib haddaa leeda waa cararaysa, nasiib haddaa leeda intaa yaabto waa cararaysa. Haddaad nasiib leeda waxa isku sii wadaysa, isku wadaysa ilaa aad caqligaagu tam miirka tooska oo kuu soo laabto. Marka wuxuu yidhi one that vast majority of traders never will, kuwaasoo u badan tradyada suuqan ka ganacsatay aysan weligood aqbaleen. My pleasure, stay blessed. Marka waa ujeedaan maanta shimbirba shimbirkiis la duwa. Markaan dhaawaa dadkana aan maanta isku caqlina sida u fikiraan baa u fikiraya, because waa ka mid ahay sidaas. Waa marka saa idiin sheegaya aniga shimbirba shimbirkiis la duulaa. Haddaan aniga maanta isku darajo ahayn, waa ay la yaabi doonto waxaan ka hadlaya, laakiin waxaan kuu sheegaya sida ardayda qaar ay dhahaan, "Ustaad, hadda kahor baa xasuusnaa," bay dhaheen, "casharada YouTube-ka daawan jirna." Markaa dhahan suuqan 100% maaha, waan dhihi jiro naga tag, xoolaha wuxuu yaqaan waa kaa carari jirnay. Markaas hadhow dhowr bilood marka qanjirna loo soo koriyo, waxaan dhihi jiray, Allah wala wala, ninka hadalkiisa waa kugu soo laabanayna. Qaarkood ay soo diiwaangeliyaan. Marka waa cajiib. Ta kale, ayaamahan waxaana bartaa, waxaan halka hadda ujeediin programmingka iyo ayaa bartaa iyo ethical hackingka xirfad because of tan meel baan saaray, xaaladeedana fahmi, runtaan isku sheegay kow dhaha igu soo orod maaha, laakiin fahmi, alxamdulillah. Marka xirfad kalaan rabaa insha Allah hadda markaa bartana sidaa iga filateen waa idiin soo gudbin doonaa ardayda qaali. Wale cilmi in la barto, hadhowdana ardayda loo sii gudbiyo un waaye. Markaa barto hadda kaa Linuxka ayaan bartaa, programming ayaan bartaa. Roadmapka waan sameeyey already, xiisadahayga dhammaan halkan igu yaalaan, roadmapka waa ii yaalaan. Marka insha Allah khayr badan baa idin rajeynaya. Muhiimaddu waa in waqtiga la haysto, because maanta xorriyadda waqti ayaa haysanaa. Xalay oo kalena waan jiifa, fiiri, waan jiifay, lacag baa socota, lacag baa sameynayna. So waqtigeeni qoyska waqti aan la qaybsan karno, nafteena waa xirfadda waxaynu u baranayna. Waa laba riyo, financial freedom iyo time freedom, labada waqti. Marka waqtiga haddaan xorriyadda haysto, haddana dee inaan wax ku qabto waayo, maaha inaan waqti maalayacni iyo social media iyo kala carar iyo aan iyo fadhi ku dirir aan ku dhamay. Waa inaan xirfad kale sii barto insha Allah. Waayo aan waxaan ku xisaabtama maanta waa maxay? Caruurtaada xirfadan si aad dhowda u barato aad iyo aad. Marka information technology-ga anigu waan kusoo biiray 4 sano ka hor. Sababta waa maxay? Forexka ujeedaan waa information technology. Maxaa waaye? Maxaa la isticmaalayaa? Waa dareemaysin soomaa, lacag hawada ah. Marka information IT ayaa u yaqaan waa ka mid tahay. Marka hadda inaan sii kororsano insha Allah waaye, si aynu adhowda awlaadeena aynu usii barno xirfadan. Waa xirfadaha ugu muhiimsan maanta adduunku saas u socdaa, information technology ayuu u socdaa. Online in lacag laga sameeyo, online dakhli fiican laga sameeyo, waana waxyaabaha aynu businessyadaynu u sameeyo insha Allah. Marka galab wanaagsan baan idin rajeynaya, waqti fiican baynu wada qaadanay. Casharkan laba jeer at least u soo cesho tala ahaan. Khayr badan baan kuu rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.